أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب أحكام الأيمان والنذور. هذا midkani kitaabu axkaami alaymaan, dhaaryaalka axkaamtoodii ayuu u kitaab yahay. Wanuduuri, nadarada la galo axkaamtoodii ayuu u kitaab yahay. Labadaas mas'alo ayaa sheekhu ka hadli doonaa. Waa dhaarta oo Ilaahay lagu dhaarto, maxaa ka dhalanaya? Nadarka qofku hadduu Ilaahay uu nadro sadaqo ama salaad ama soom, xukunkiisu muxuu noqon? Qofku hadduu dhaartose maxaa ka laasimaya wixii uu ku dhaartay oo uu yidhi ma samaynayo hadduu sameeyo? Dhaartu magac Ilaahay ama sifo Ilaahay tilmaamihiisa ka mid ah uunbay ku ansaxdaa. Walidaalika ma habboona qofku inuu dhaarta iska fududaysto. Dadka intooda badan dhaarta way iska fududaystaanoo waxaa laga yaabaa magacii Ilaahay inuu intuu iska fududaysto su'aal kasta oo la jawaabo dhaar uu ku jawaabo. Oo tusaale ahaan hadallo iska caadi ah oo iyadoo wax dacwaaho loo haysta aysan jirin, war xaggee u socotaa haddii la yidhaah, wallaahi gurigaan u socdaa maanta. Hebel mays aragteen? Wallaahi maanta ma arkin. Hebel ma aragtay uun baa la yidhi, wallaahi maanta ma aanan arkin. Marka ma habboona, waa laga fiican yahay magaca Ilaahay in la fududaysto oo hadalladaada nolol maalmeed inaad ka dhigatid dhaarta, nolol maalmeed inaad dhaartii aad ka dhigatid. Walidaalika waxaa ka sugnaaday Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala inuu yidhi: maa xalaftu billaahi saadiqan walaa kaadiban. Anigu Ilaahay kuma dhaaran magaciisa anigoo run sheegaya iyo anigoo been sheegaya intaba. Waa tacdiiman lilaah, weynayn Ilaahay qofku uu weynaynayo. Marka inaad dhaartii noloshaada caadiga nolol maalmeedka aad ka dhigato oo tiraa xaggee u socotaa? Wallaahi gurigaan u socdaa. Hebel ma aragtay? Wallaahi ma arkin. Salaaddii ma laga baxay? Wallaahi weli waayo salaaddii lama gaarin. Wax walba wallaahi, wax walba wallaahi. Taas waxay tusinaya fududaysi qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisii iyo sifaadkiisii uu fududaysanayo. Kitaabu axkaami alaymaani waannuduur, ay hada kitaabu bayaani axkaami alaymaani waannuduur. Maxaa ka mid ah axkaamta la caddayn doono? Ka cadami inciqaadi alyamiini ila billaah, dhaartu inaysan xirmaynin ilaa Ilaahay inuu ku dhaarto, ow bismin min asmaa'ih, lafduljalaalahaas Allah inuu ku dhaarto, ow bismin min asmaa'ihi, ama magac kale oo Ilaahay magacyadiisa ka mid ah, ow sifatin min sifaatihi, ama tilmaamaha Ilaahay tilmaan ka mida inuu ku dhaarto. Oo dhaartu waxay ku ansixi uun in magac Ilaahay qofku ku dhaarto ama tilmaan Ilaahay tilmaamihiisa ka mida. Kamaa sayadkuruhu lmusanifu biqowlihi laa yancaqidu alyamiinu ila billaahi, siduu sheekhu dhihi doono ilaa aakhirih. Wa inamaa jamaca alaymaana litacadudiha, sheekhu aymaanta wuu jamciyey oo wuxuu yidhi axkaamu laymaan, dhaaryaal. Maxaa yeelay dhaaryaaltu way fara badan karaan dhaartu, bitacadudi almaxluufi bihi, magaca Ilaahay oo lagu dhaaranayo ayaa fara badan kara. Mar Allaahu ku dhaaran karaa, mar Alraxmaan, mar Alraxiim, mar Alquduus, mar Assalaam. Aw tacadudi almaxluufi calayhi, ama waxaa fara badan kara shayga uu ka dhaaranayo, waxa laga dhaaranayo wax badan ay noqon karaan. Wa inamaa jamaca nuduura liikhtilaafi anwaaciha, sheekhu nuduurna waa jamciyey, maxaa yeelay nadaradu dhowr nooc ayay u qaybsamaan, iyaga anwaac badana. Lianna nadra, nadarku ima an yakuuna nadra tabarurin, nadarku inuu yahay nadru tabarur. Nadru tabarurka maxaa lagala jeedaa? Waa nadar sababta keenaysa aysan dood ahayn, dood qof kale kala dhexaysa ma keenayso. Waa nadar asagu uu iska bilowday, nadra tabarur ayaa la yidhi.
Wa huwa nadarkaasina nowcaani, laba nooc weeye. Nadru tabarur, liannahu imaa mucallaqun calaa amrin maxbuub, imaa inuu yahay nadar lagu xiray wax la jecel yahay. Maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi haddii Ilaahay ii caafiyo qofkan iga xanuunsanayo, falilaahi calaya kada wa kada, intaasan Ilaahay ugu nadray oo sadaqa ah haddii Ilaahay ii caafiyo. Marka nadarkaas muxuu ku xiray? Caafimaad uu jecel yahay ku xiray, nadru tabarur. Wayusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa nadra mujaazaat aw amase hayru mucallaqin calaa shay, inuu nadarku yahay nadru tabarurku midaan waxba lagu xirin. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa midka aan waxba lagu xirin nadra tabarurin faqad, nadra tabarur bisaa la yidhi, wax shuruuda kuma xirina. Wuxuu iska yidhi isagoo caafimaad iyo irsaaqad inuu helo iyo midna uusan ku xirin, wuxuu iska yidhi lilaahi calaya an usalliya 100 rakca, waxaan Ilaahay ugu nadray 100 ragco oo sunna inaan dukado, wax shuruudana kuma xirin. Kaa isagana waxaa la yidhaha nadra tabarur. Wa imaa an yakuuna nadra lajaajin, imaa inuu yahay nadarkii doodda, nadra lajaaj. Wa huwa nadra lajaajku halaathatu anwaacin, waa saddex nooc. Liannahu ima an yatacallaqa bihi xahun, inuu ku tacalluqayo boorin oo qofuu rabaa inuu wax ku booriyo, aw mancun, ama diidmo, ama qofuu rabaa inuu wax ka diido, aw taxqiiqu khabar, ama waraa lagu xaqiijinayo, war ayuu rabaa inuu ku xaqiijiyo. Saddexdaas. Wainamaa jamacaha almusanifu, wainamaa jamacahumaa, nadarka iyo dhaarta, almusanifu musanifku waa jamciyey, ka gayrihi fii kitaabin waaxid, hal baabuu uga hadlay. Lianna bacda nuduuri, nadarrada qaarkood, wahuwa nadrulajaaj weeye, waa nadarka doodee, yushbihu wuxuu u eg yahay alyamiina, dhaarta, oo labadaasaa xoogaa isshabbahaya. Walidaalika sidaa darteed yukhayaru fiihi, waxaa loo khayaar geliyaa nadrulajaajka bayna kafaarati alyamiini wa bayna maltazama. Hadduu rabana kafaaratulyamiin ha ku kafaaro guto, kafaartii dhaarta waa inuu 3 maalmood soomo ama 10 miskiina inuu quudiyo, ama nadrulajaajka wuxuu samayn karaa wixii uu isku waajib yeelay inuu sameeyo. Oo nadrulajaajka tusaalihiisa waxaa ka mid ah nooca taxqiiqulkhabarka. Haddaan ka miaalino khabar lagu xaqiijinayo, adiga iyo qof kalea wax isku qabsaday oo waxaa tidhi hebel magaalada buu soo galay, maya sooma gelin. Ninkaa hadalkaygu hadduu run noqon waayo, Ilaahay waxaan ugu nadray 1000 ragco. Hadalkaygu hadduu run noqon waayo, waa nadarka inta badan doodda dhex dhaca. Marka waruu rabaa inuu ku xaqiijiyo, hadalkaygu hadduu run noqon waayo, Ilaahay waxaan ugu nadray 1000 ragco. Warkii marka hadduu been noqdo warkii uu sheegay uu ku nadray, laba shayba khiyaar u leeyahay: 1000kii ragcuu ku nadray inuu dukado iyo kafaaratulyamiin, 3 maalmood inuu soomo ama 10 miskiina oo quudiyo. Bikhilaafi nadri tabarur khilaafsan, fainahu sha'nii yalzamu fiihi, nadru tabarurka waxaa ku waajibaya maltazama bilitifaaq. Nadru tabarurka laakiin wixii uu isku waajib yeelay bisaa laga rabaa. Walidaalika sidaa darteed xamaluu, culimmadu waxay ku xambaareen khabara Muslim, xadiiskii saxiixu Muslim, kafaaratu nadri, kafaaratu nadarku kafaaratu yamiin weeye, waa kafaaratulyamiin oo kale. Waxay ku xambaareen culimmadu calaa nadri lajaaji. Xadiiskaas waxaa lagala jeedaa la yidhi nadarka la yidhaha nadru lajaajka. Wa haadaa hadalkana awdaxu ka caddaan badan min qowli lmuxashi, sheekha Barmaawi la yidhaah qowlka uu yidhi liishtiraakihima, nadarka iyo yamiinka iyo dhaarta waxay shirko ku yihiin uu yidhi fii lusuumi alkafaara. Lusuumi alkafaaray shirko ku yihiin. In sidaas lagu cileeyo, sababta labadooda lagu jamciyo kitaabkan looga hadlayo ma aha in lagu cileeya fiican. Sheekhu labadooda wuxuu hal meel uu uga hadlay lianna bacda annuduuri wa huwa nadru lajaaji yushbihu alyamiina, ciladaasaa ka fiican. Lianna kalaamahu, sheekha hadalkiisu mujmal, waa hadal laysku duuduubay, laakinahu maxmuulun, waxaa lagu xambaaraa sheekha hadalkiisa calaa nadri lajaaj, oo waxaa isku axkaamta ah waa nadrulajaajka nadarka la yidhaaho iyo kafaaratulyamiin. Wa inamaa qadamahumaa sheekhu nadarka iyo dhaarta cala alaqdiyati waashahaadaat, Garsooradii iyo wuxuu ka hormariyey iyo markhaatiyaalkii. Waa lilixtiyaaji, maxaa yeele waxaa loo baahan yahay ila alyamiini dhaarta, fiihimaa fi shahaadaati waalaqdiyati haaliban. Mar haddii xugun la ridayo iyo ama markhaati la samaynayo, inta badan dhaar waa loo baahan yahay. Walaslu fi laymaani, dhaaryaalka waxaa asal iyo deliil u ah qabla alijmaac aayaatun ka qowlihi tacaala: laa yu'aakhidukum allahu, ilaahay idin qaban maayo, bilaqwi, waxa bilaashka ah, bilaashkaasoo fii aymaanikum, dhaaryaalkiinna waxyaalaha aad isaga hadaaqaysaan oo yacni aad ka dhigateen afqabsi, ilahay idin qaban maayo. Tii haddaanu sheegaynay oo kale, war xaggee u socotaa? Wallaahi gurigaan u socdaa, oo dhaar hadda uusan u niyeysan, ma la dhahayo taasoo kale kafaaratulyamiina lagugu leeyahay, ka kafaaro guda. Walaakin yu'aakhidukum, ilaahay wuxuu idiin qaban, bimaa caqadtum, wixii aad ula qasadeen, alaymaana, dhaaryaal, wixii dhaar aad u niyeysateen ayaa kafaaratulyamiin laydinka qaadi. Ay qasadtum alaymaana, dhaar waxaad ula qasadeen ayaa laydin qaban. Waa bidaliili alaayati alukhraa: walaakin yu'aakhidukum, ilaahay wuxuu idiin qaban, bimaa kasabat quluubukum, waxaa qalbiyaalkiinnu ay kasbadeen. Wa akhbaarun, axaadiisna waa u daliil, ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaa, la aqsuwanna qurayshan halaaa maraat, Quraysh wallaahi waa ku duuli, halaaa maraat, saddex gooruu nabigu ku celceliyey, wallaahi la aqsuwanna qurayshan, oo dhaarta nabigeenna isticmaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala fi lmarati athaalitha, markii saddexaad uu yidhi: in shaa allahu, ilahay hadduu doono Quraysh waa ku duulaa. Rawaahu Abu Daawuud. Wa khabaru saxiixayna u daliila, Bukhaariyo Muslim xadiiskoodii, annahu nabigeena sala allahu calayh wasalam kaana yaxlif, nabigu waa dhaaro jiray mararka qaar. Wuxuu ku dhaaro jiray: laa, waxaase maya, wa muqallibi alquluubi, allaha quluubta gedgediyaan ku dhaartaahe, uu dhihi jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Warubamaa waxaa la arkaa yaxlifu biqowlihi, hadalkiisa inuu ku dhaarto, waaladii nafsii biyadihi, ay biqudratihi, yusarifuhaa kayfa yashaa, ilaahay nafsadaydu awoodda ilaahay ay ku jirto ayaan ku dhaartay. Walyamiinu waalxalifu waalqasamu waaliilaa'u alfaadun mutaraadifa, waa erayo isku macno ah. Alxalif iyo alqasam, aliilaa, alyamiin waa isku macnuhu. Wa arkaanuha, arkaanu alyamiini arbaca: xaalif waa qofkii dhaaranaya, maxluuf bihi waa magacii ilaahay oo lagu dhaaranaya, maxluuf calayhi waa shaygii laga dhaaranaya, iyo siiqana waa hadalkii la isticmaalaya. Wa shurida fi lxaalifi, qofka dhaaranaya waxaa lagu shardiyaa altakliifu, inuu mukalaf yahay, qaangaar, caqli leeyahay, walikhtiyaaru, ikhtiyaarkiisa inuu u dhaarto oo aan lagu khasbin, wanudqu, dhawaq, inuu dhawaaqi karo oo ereygii uu ku dhawaaqo, waalqasdu, inuu dhaar ula jeedo, dhaar inuu ula jeedona waa shart, kamaa yuclamu, sida laga ogaa doono, min qowli shaarixi: wadaabitu alxaalifi kullu mukalafin ilaa aakhirih. Wa fi lmaxluufi bihi, shayga lagu dhaaranayo waxaa loo shardiyaa an yakuuna isman min asmaa'ihi tacaala, inuu yahay magac ilahay magacyadiisa ka mida, aw sifatan min sifaatihi kamaa sayadkuruhu lmusanif, ama tilmaan ilahay tilmaamihiisa ka mida. Wa fi lmaxluufi calayhi, shayga laga dhaaranayo waxaa lagu shardiyaa an laa yakuuna waajiban, wax ewelba waajib kugu ahaa waa inuusan ahayn, bian yakuuna, inuu yahay muxtamilan, wax suurtageli kara, wax suurtageli kara inuu noqdo, ka qowlihi: wallaahi aan ku dhaartaa, la adkhulanna addaara, waa dhaar saxiixa. Ow amase mustaxiilan, ama waa mustaxiil, hadduu mustaxiil yahay xataa dhaartu way ku ansixi, ka qowlihi: wallaahi la aqtulanna almayita, wallaahi meydkan waa dilayo yidhi, de waana mustaxiil, ilaa waaba meyda, see u dili? Maca daalika dhaartu waa ansixi. Ow la ascadanna asamaa, wallaahi samadaan fuulahayaa buuri, fainahu yamiin wey, watalzamu bihi alkafaaratu fi lxaal, isla xaaladaasaa kafaara ka laazimay. Waa liikhlaalihi, wuxuu nusqaamiyey, bitacdiimi alismi, magacii ilaahay oo la weynaynayo ayuu wax u dhimahayaa, bikhilaafi alwaajibi, wax iska waajib ah oo mar walbaba sugnaanayo dhaar kuma ansaxayso, ka qowlihi: wallaahi aan ku dhaartaa, la amuutanna, wallaahi waa dhimanaa buuri, dee awalba dhimanaysaya, taasoo kale dhaar ma noqonayso, wax iska waajib ah. Ow amase wuxuu yidhi: wallaahi laa ascadu samaa, meeshaa laa a lagu sixi, laa laa, wallaahi laa ascadu samaa, wallaahi inaanan cirka fuulaynuu yidhi, falaysa biyamiin, taasu dhaar ma aha, liannahu laa yutasawaru fiihi alxinhu, in dhaartii la buriyo Suurtagal ma ah. Falaa yukhilu bitacdiim, ilaahay magaciisa weynayntiisa waxba uma dhibayo kaas. Ilaa dhaartii qofkaasi haddii la yidhaaho burri, see ku burrin kara? Mar hadduu yidhi wallaahi laa ascadu samaa, wallahi inaanan samada fuulaynin, suurtagal maaha inuu burriyo. Wa xuruufu alqasami almashhuura, xuruufta lagu dhaarto oo mashhuurka waa baa'un muwaxadatu, ba hal dhibac loo yeelo, billaahi. Wa tadkhulu ba'daas waxay gashaa cala aldaahiri wa cala almudmar, isimka daahirka iyo damiirka. Fahiya alaslu, dhaarta ba'daasaa asal u ah. Uma alwaaw waa loo isticmaalaa. Wa takhtasu bilmudhar, isimka daahirka ay khaas ku taha waawda. Uma taa'u alfawqiya, ta'na waa loo isticmaalaa, tallaahi. Wa takhtasu bilafdi aljalaal ay khaas ku tahay, ta'da waxay khaas ku tahay Allah. Wa sumica shaadan, iyadoo shaada waxaa la maqlay tarabbi alkacba, ta'diyo rabbi lala xidhiiriyey. Wa tarraxmaani, tarraxmaan iyadoo shaadana waa la arkay. Kitaabu axkaami alaymaani waannuduuri. Waalaymaanu aymaan bifatxi alhamsati, hamsada kordhigiddeeda xaal uu ahaaday, jamcu yamiinin, waa yemiin oo la jamciyey. Yemiin waa dhaar keligeedu, aymaan dhaaryaal waa jamc. Wa asluhaa aslulyamiini, yemiin asalkeedu luqatan min luqatin xagga luqada, alyaddu lyumna waa gacanta midigta ah. Yemiin xagga luqada carabiga asal ahaan gacantaada midigta ah aa yemiin la yidhaha. Uma udliqat, marka yemiintii waxaa lagu idlaaqo laysaga magacaabay cala alxalifi, dhaartii. Kabacdiyaa ereygii yemiin midigta loo isticmaali jiray ayaa waxaa loo isticmaalay dhaartii. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana taxqiiqu maa shay xaqiijintiisii uu shaygaasoo yaxtamilu ixtimaali kara almukhaalafata, khilaafid ixtimaali kara. Waa wax in la khilaafo suurtagal ah in lagu xaqiijiyo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharciga dhaar waxaa la yidhaha taxqiiqu maa shay xaqiijintiisii, shaygaasoo yaxtamilu almukhaalafa, in la khilaafo suurtagal ah, aw amase ta'kiiduhu, ama shaygaas in la adkeeyo bidikri ismi illaah, magaca ilaahay sheegiddiisa lagu adkeeyo. Wax suurtagal ah in la khilaafo ayadu waxaad ku adkaynaya inaadan khilaafaynin magac ilaahayaad ku xaqiijinay. Oo maxaad leedahay? Wallaahi la adkhulanna daara, wallaahi gurigan waa geliya. De maxaa suurtagala? In la khilaafaa suurtagala oo gurigii aadan gelin. Guriga inaadan gelin waa suurtagal, inaad gashana waa suurtagal. Marka wax la khilaafi karo lana samayn karo ayaa waxaa lagu adkeeyaa magaca ilaahay. Wallaahi la adkhulanna addaar, wallaahi daarta aan geli. Ow amase ta'kiiduhu, shaygaas la khilaafi karo adkayntiisa bidikri ismi illaah, magaca ilaahay sheegiddiisii lagu adkeeyo. Marka maa yaxtamilu almukhaalafa ayaa la yidhi, wax suurtagal ah in la khilaafo oo yacni waxaa lagala jeedaa waadna samayn kartaa waadna khilaafi kartaa, labada wejiba shay u dhici kara, waad samayn kartaa waana khilaafi kartaa. Maxaa baxay? Wallaahi laa ascadu samaa, sidii hore aan soo marnay, falaysa biyamiin, dhaarkaasu noqon maayo. Wallaahi inaanan cirka fuulaynin aad tiri, oo dhaartaas ma khilaafi kartaa? Dhinaca kale, wejiga kale suurtagal miya? Wallaahi inaanan cirka fuulayn, wejiga kale muxuu noqonaa? Inaad fuuli karto. Suurtagal maaha. Shay labada dhinac u fasirmi kara ayaa dhaarta ku ansixi. Oo amase sifatin, ama tilmaan in lagu adkeeyo, tilmaantaasoo min sifaati daatihi, ilaahay daatadiisa tilmaamaheeda ka mida. Waa magac ilaahay in lagu adkeeyo shaygii ama tilmaan ilaahay tilmaamihiisa ka mida. Wanuduuru, ereyga nuduur jamcu nadrin, nadar la jamcintiisii wey, nadaraa nuduur lagu jamciyey. Wasayatii macnaahu, nadarka macnihiisu waa noo iman doonaa, fi lfasli, fasalka dhexdiisuu noogu iman doonaa, fasalkaasoo bacdahu, bacda hada alfasli, fasalkan hadda aanu ku jirno, kitaabkan aanu ku jirno fasalka ka dambeeya ayuu noogu iman doonaa. Laa yancaqidu alyamiinu, dhaartu ma xiranto, ilaa billaahi tacaala, ay bidaatihi, ilaahay daatadiisa qofku inuu ku dhaarto mooye. Ay bidaatihi, ilaahay daatadiisii inuu qofku ku dhaarto mooye. Daatada ilaahay see lagu dhaaran? Kaan qaala inuu yidhaha wadaatillaah, ilaahay daatadiisaan ku dhaartaa, la afcalanna kada, Wadaati illaahi la afcalanna kada. Wadaalika qowlilxaalifi, qofka dhaaranaya qowlkiisii weeye uu yidhaaho wallaahi yaan ku dhaartaa, lafduljalaal u isticmaal, wallaahi yaan ku dhaartaa, ow amase bismin inuu ku dhaarto mooye magac, magacaasoo min asmaa'ihi ilaahay magacyadiisa ka mid ah. Oo Allahiba sow ilaahay magacyadiisa ka mid maahan, maxaa loo kala saaray? Waa min baabi cadfi alcaami cala alkhaasi, oo ismin min asmaa'ihi waa caam, magacyada ilaahay oo dhan. Alladii horena maxay ahayd? Khaas. Marka min baabi cadfi alcaam cala alkhaas, magacyadaas ilaahay oo almukhtasati bihi, ilaahay khaas ku ah, magac ilaahay oo ilaahay khaas ku ah ayuu ku dhaartay. Allatii magacyadaasoo laa tustacmalu fii hayrihi, ilaahay hayrkiisa aan loo isticmaali karin. Magacyada ilaahay mooye cid kale aan loo isticmaali karin ayuu ku dhaartay, taasi ku ansixi. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka khaaliqi alkhalq, khalqiga allihii abuuray oo kale. Dee taasi magacaasi ilaahay mooye, sifadaasi ilaahay mooye, qof kale oo ereygaa lagu tilmaami karo ma jirto ilaahay mooye. Ow amase sifatin ama tilmaan mooye wax kale dhaartu kuma ansaxayso, tilmaantaasoo min sifaati daatihi, ilaahay daatadiisa tilmaamaheedii ka mida, tilmaamahaasoo alqaa'imati ku taagan bihi bidaatihi, ilaahay daatadiisa tilmaamaha ay iska leedahay tilmaan ka midahu ku dhaartay. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka cilmihi, ilaahay cilmigiisii ku dhaartay, oo wuxuu yidhi wa cilmihi, ilahay cilmigiisaan ku dhaartaa, wa qudratihi, ilaahay awooddiisuu ku dhaartay. Marka ama sifo ilaahay ku dhaaro, ama daatada ilaahay ku dhaaro, ama magac ilaahay magacyadiisa ka mida ku dhaaro, intaas uunbay dhaaru ku ansaxdaa. Wadaabidu lxaalifi, qofka dhaaranaya daabidka kuu soo koobaya, kullu mukallafin, qof kastoo mukallafa wey, mukallafkaasoo mukhtaarin ee doortay, mukallafkaasoo naadiqin ee ku dhawaaqay dhaartii, mukallafkaasoo qaasidin lilyamiin, dhaartana ula qasday. Qofka dhaartu ka ansaxaysa waxaa shardi ah kullu mukallaf. Mukallaf la yidhi maxaa baxay? Saqiir iyo qof waalan. Saqiirku maantoodna hadduu dhaaranayo ama qof waalan uu dhaaranayo waxba kama ansaxayaan dhaartu. Mukhtaar la yidhi maxaa baxay? Inuu doorto. Qofka haddii lagu khasbo dhaarta ma ansaxayso. Kaasoo naadiqin dhawaaqi kara la yidhi maxaa baxay? Akhraskiyaa ku baxa, aflaawi, qofaan hadli karinba dhaaru kama ansaxayso, ilaa an takuuna ishaaratuhu mufhimatan, ishaaradiisa in dhaar uun laga fahmayo mooye oo dhaar ay ku fahamsiinayso, taas waa gooni. Kii aan hadli karin hadduu intuu gacmaha taagtaago, gacmo taaggiisaas laga fahmayo inuu dhaar ula jeedo, haddee dhaaray noqonay, dhaar waa noqonay markaas. Mukallafkaasoo qaasidin lilyamiini, dhaar ula qasday. Dhaar ula qasday la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay qofku hadduusan dhaar u niyeysan, wallaahi billaahi tallaahi isku yidhi, laakiin inuu dhaarto ulama jeedo, kaas kafaara kama laasimayso, wax kafaaraha kama laasimayo. Waman xalafa, qofkii dhaartay, bisadaqati maalihi, maalkiisa inuu sadaqaysto qofkii ku dhaartay, wadaalika ka qowlihi, shakhsiga qowlkiisii oo kale uu yidhi: lilaahi, ilaahay, calaya, dushayda wuxuu ku leeyahay, an atasadaqa bimaalii, maalkayga inaan sadaqaysto ayaa ilaahay igu leeyahay, saasuu ku dhaartay. Lilaahi an atasadaqa bimaali, ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan maalkaygii sadaqaysto. Wa yucabbaru can haada alyamiini, dhaartan waxaa laga cabbiraa taaratan, mararka qaar, bimacna allajaaji waalghadabi, bimacna allajaaji, muranka macnihiisii, iyo waalghadabi, carada macnaheedii ayaa laga cabbiraa. Oo mar dhaartan waxaa la yidhaha allajaaj waalghadab, maxaa yeelay inta badan waxaa keenaya oo loo isticmaalaa qofku markuu qof la murmayo ama uu la doodayo ayuu wuxuu leeyahay: lilaahi calaya an atasadaqa bimaalii in facaltu kada, waxaasba haddaan sameeyo waxaan ilaahay ugu nadray inaan maalkaygii sadaqaysto, in facaltu kada. Waa dhaar inta badan dhacda Xilliyada qofku doodda iyo muranka uu ku jiro. Wa yucabaru can hada alyamiini, dhaartan waxaa laga cabiraa, alladii huwa alxalifu bisadaqati maalihi, waa qofka ku dhaartay inuu maalkiisa sadaqaysanayee, ka qowlihi lilaahi calaya an atasadaqa bimaali in facaltu kada, taaratan mar bimacna allajaaji waalghadabi, carada iyo doodda macnaheedii ayaa laga cabiraa. Ey wa yucabaru canhu taaratan ukhraa, mar kalena waxaa laga cabiraa binadri allajaaj waalghadab. Marna nadrulajaaj iyo ghadab ayaa la yidhaha, marna waxaa la yidhaha macna allajaaji waalghadab. Wa taaratan marna binadri allajaaji waalghadabi, nadarka doodda iyo nadarka caradu ay keenayso ayaa mar laga cabiraa. Maxaa lagala jeedaa nadarka dooddu keenayso? Wa huwa maa tacallaqa bihi xahun, waa midka ay ku tacalluqayso boorrin, qofaad dooni inaad wax ku boorriso, ow mancun diidis, ama waxbaad diidi, oo taxqiiqu khabarin, ama waraad rabtaa inaad xaqiijiso. Ka qowlihi fi lxahi, markuu wax boorinayo wuxuu leeyahay: in lam afcal kada, waxaas haddaanan samayn, falilaahi calaya kada. Waxbuu rabaa inuu naftiisa ku boorriyo, markaasuu leeyahy: waxaa haddaanan samayn maanta intaasoo sadaqaha Ilahay ugu leeyahay. Wa fi lmanci, markuu wax diidayana wuxuu leeyahay: in facaltu kada, waxaas haddaan maanta sameeyo, falilaahi calaya kada. Yacni wixii inuu sameeyuusan rabin, maanta haddaanba waxaas sameeyo, falilaahi calaya kada. Wa fii taxqiiqi alkhabar, markuu warka xaqiijinayo wuxuu leeyahay: in lam yakun ilamru kamaa qultu, saan idhi hadduu war arrinku noqon waayo, falilaahi calaya kada. Marka nadarkan waa nadar inta badan loo isticmaalo xilliga doodda loo isticmaalo. Hadduu marka yidhaaho qofku: lilaahi calaya an atasadaqa bimaali, maalkayga ayaan sadaqaysanuu Ilaahay ugu leeyahay, in facaltu kada, fahwa ay ilxaalifu, qofka dhaartay, aw innaadiru, ama qofka sidaas wax ugu nadray, mukhayarun, waxaa loo khayaar geliyey, bayna alwafaa'i, oofintii dhexdeeda, bimaa iladii kii inuu oofiyo, xalafa calayhi, maagaas uu ku dhaartay inuu oofiyo, aw amase iltasamahu, wixii uu laasimsaday, binadri, bisababi nadri, nadarka sababtiisa wuxuu uu ku laasimsaday inuu oofiyo, oo mina sadaqati, sadaqadii ah, bimaalihi, maalkiisii uu sadaqaysto, iyo wa bayna kafaarati yemiin, iyo kafaaratu yemiin dhexdoodii ayaa loo khayaar geliyey, fi lqowli, haddaan qabanno qowlkaasoo al adhari ee xoogga badan. Nadarkan la yidhaaho nadrulajaaj, nadarka doodda inta badan dhaca, qofku hadduu yidhaaho waxaas haddaan sameeyo falilaahi calaya 1000 ragca, 1000 ragcuu Ilaahay ugu leeyahay inaan u dukado, ama falilaahi calaya an atasadaqa bijamiici maali, maalkaygoo dhan inaan sadaqaysto ayaan Ilaahay ugu nadray waxaa maanta haddaan sameeyo. Wixiiuu sameey waayey, marka wixii ma uusan samayn, labuu khiyaar u leeyahay: wixii uu ku nadray inuu kafaaro ka dhigto. Oo muxuu ku nadray? Maalan 1000 ragco inuu dukaduu ku nadray, 1000 ragcaan Ilaahay ugu nadray yidhi waxaa maanta haddaan sameeyo. Ama wuxuu ku nadray inuu maalkii sadaqaysanayo, $1000 ayaan Ilaahay ugu nadray inaan sadaqaysanayo waxaa maanta haddaan sameeyo. Wixii uu sheegay inuu ku kafaaro guto. Arrinta labaad oo isagana kafaaro u noqon karta waxaa weeye kafaartii kafaaratu yemiinkii dhaarta. Hadduu doono waa ku kafaaro gudan kara. Oo kafaaratu yemiin maxaa lagala jeeda? 3 maalmood inuu soomo, ama 10 miskiin inuu quudiyo, ama 10 miskiin inuu dhar siiyo, labadaas kuu doono. Nadarka nadrulajaajka, wixii uu qofku uu ku nadray inuu oofiyo, ama kafaaratulyamiin, labadaba isaa khiyaar u ah. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku sugnaa, yalzamuhu, shakhsiga waxaa ku laasimaya kafaaratu yemiinin, kafaaratu yemiin bisaa ku laasimaya. Qowlkan wuxuu leeyahay qofkan lama khiyaar siinayee, haddii nadarka nadrulajaajka wixii uu ku nadray hadduu khilaafo, kafaaratu yemiin bis ayaa ku waajibaya, waa 3dii maalmood inuu soomo ama 10 miskiin uu quudiyo. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugnaa, yalzamuhu, shakhsigaas waxaa ku laasimaya alwafaau, oofin, bimaa iladii kii uu oofiyo iltasamahu, maagaas uu laasimsaday. Qowl kalena wuxuu leeyahay wixii uu magaca ama afka uu ku dhuftay oo uu isku waajib yeelay bis ayaa ku waajibaya, oo ah inuu maalkiisa sadaqaysto ama 1000kii ragca inuu dukado. Wadaalika ka qowlihi: walaa shay-a, shay ma ahaanin, fii laqwi lyamiini, dhaarta bilaashka ah.
Ma aha, waxba kama waajibayaan. Dhaar uusan u niyeysan dhaar ahaan oo carabka uun uu ka soo boobay, wallahi maanta waxaasan samaynaya isku yidhi, dhaarna ulama jeedo, wax kafaarahu ka waajibaya male. Waa liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi: laa yu'aakhidukum allahu billaqwi fii aymaanikum. Wa hada kana ishaaratun, waa ishaaro ilaa shardi alqasdi, shardigii qasadka, ilaa waxaan in dhaar qofku uu ula qasdo ayaa shardi ahayd, kamaa mara fii qowli shaarixi qaasidin lilyamiin. Wa fusira, waxaa lagu fasiray laqwulyamiinka bimaa iladii kiyaa lagu fasiray sabaqa lisaanuhu, carabkiisu uu fakaday, ilaa lafdi alyamiini, dhaarta lafdigeedii uu carabkiisu kaga fakaday, min hayri an yaqsidahaa alyamiin, isagoon dhaartii ula qasdin ayaa carabka uga fakaday. Saasaa lagu fasiray laqwulyamiin, carabkiiyaa uga fakaday, inuu dhaartana ulama jeedo, markaas waxba ka waajibi maayaan. Wadaalika qowlihi, waa shakhsiga qowlkiisii oo kale, fii xaali qadabihi, caradiisa xaaladdeedii uu yidhi, ow xaali cajalatihi, ama degdegtiisa xaaladiisii uu yidhi, asagoo caraysan ama degdegsanu wuxuu yidhi: balaa maya, wallaahi yaan ku dhaartaa, maratan, hal maruu sidaas yidhi. Walaa maya, wallaahi yaan ku dhaartaahay, maratan, mar kaluu yidhi, fii waqtin uu yidhi, waqtigaasoo aakhara kale. Balaa wallaahi uu yidhi, ama wuxuu yidhi walaa wallaahi uu mar kaleba yidhi. Waxaasoo dhan dhaar ma ahan hadduusan qofku u niyeysan oo dhaar ahaan uusan ula jeedin. Waman xalafa, qofkii dhaartay, anlaa yafcala shay-an, inuusan waxba samaynaynuu ku dhaartay, wadaalika ka bayci cabdihi, addoonkiisa inuu beecinayoo kale ayuu ka dhaartay. Wallaahi laa abiicu cabdii, wallaahi addoonkayga anugu ma gadayuu yidhi. Fa amara, markaasuu wuxuu amray, hayrahu, hayrkiisa, bificlihi, ficlilbayci, beecii samayntiisii ayuu qof kale amray. Wuxuu yidhi: anugu waan ka dhaartayoo wallaahi inaan addoonkayga gadaynaan idhiye, adigu ii soo gad addoonkayga, ilaa anugu waa dhaartay, ma gadi kareen. Fa facala hayrkii, qofkii kale ayaa hu beecii sameeyey. Wadaalika bian baaca, shakhsigii kale waa inuu gaday, cabdalxaalifi, kii dhaartay addoonkiisii nin kalaa gaday. Lam yaxnath daalika, kaasi dhaartii ma uusan burin, kaasoo alxaalifu dhaartay bificli hayrihi, hayrkiis ficilka uu sameeyey dhaartii ugama burayso, ilaa isagii beeci ma uusan samaynan. Nin qofkani wuxuu ka dhaartay wallaahi inaanan addoonkayga gadaynin ayuu yidhi, ama wallaahi inaan addoonku waa iska mihaal, wallaahi inaanan gaarigayga gadaynin waad ku mihaalin karta, wallaahi inaan gaarigayga gadaynin. Qof kaluu yidhi: war anigu waan ka dhaartay gaariga inaan gadee, waa ku wakiishay, ii soo gad gaariga. Waa saxiix, ninkana dhaartii kama uusan bixin, mana burin dhaartiis. Ilaa an yuriida alxaalifu, qofka dhaaranaya inuu ula jeeday maahane, annahu sha'niye laa yafcaluhu, ficilkaas oo beeca huwa asagu ma samaynayo, walaa hayruhu, hayrkiisna ma samaynayo. Hadduu hadda saas ula jeeday, isagaa albaab walba iska soo xiray. Markaas hadduu markuu dhaaranayo uu dhahayo wallaahi gaarigayga ma gadayo, hadduu ula jeeday aniguna ma gadayo, qof kalena uma wakiilanayo, hadduu saas ula jeeday, haddii asaguna ma gadi karo, qof kalena uma wakiilan karo. Haddii kale dhaartiyaa ka burayso, haddii kale dhaartii ayuu buriyey oo kafaara ku waajibaysa. Ilaa an yuriida alxaalifu, qofka dhaaranaya inuu ula jeedo maahane, annahu sha'ni laa yafcaluhu, ficilkaas huwa asagu inuusan samaynayn, walaa hayruhu, hayrkiisna uusan samaynayn. Fayaxnatu, markaas dhaartii wuxuu ku burinaa bificli ma'muurihi, shakhsigii asagu uu amray ficilkiisii. Hadduu yidhi aniguna ma gadayo gaarigayga, qof kalena xataa ma iibin karo oo qof kalena ma amrayo, markaas isagu hadduusan gadinoo qof kale uu gaday, dhaartii waa burtay, leanna labada albaabba asaa iska xiray. Anna ma gadayuu yidhi, qof kalena ma wakiilanayo. Amaa low xalafa, hadduu ku dhaartay allaa yankixa, inuusan nikaaxinaynin ayuu ku dhaartay, allaa yankaxa, inuusan nikaaxsanaynin ayuu ku dhaartay, fawakkala fi nikaaxi, nikaaxii qof kale u wakiishay. Anuu man wallaahi inaanan nikaaxsanayn uu yidhi, wax dumaree wax gabara wallaahi inaanan nikaaxsanayn.
Nin kalu marka wuxuu yidhi, anugu nikaax waan ka dhaartaye, iisoo aqbal gabadha nikaaxeedii, iisoo aqbal adugu. Nin kale u wakiishay. Fa innahu sha'nihi yaxnathu, wuxuu dhaartii ku burinaa, bificli wakiilihi, wakiilkiisa samayntiisa, lahu shakhsigaas, fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa uu u wakiishay ficilkiisa dhaartii waa ku burinaa markaas. Oo tusaale ahaan wuxuu yidhi, wallaahi inaanan nikaaxsanayn, naagoo dhan ma nikaaxsanayo. Qof kaluu u wakiisho, wuxuu yidhi, war annagu nikaaxa waan ka dhaartay, orodoo nikaaxa iisoo aqbal. Nin kalaa u soo aqbalay, dhaartii waa ka burtay, kafaarana lagu leeyahay, kafaara gudaa lagu leeyahay. Liannahu qofkan asagoo wakiilka uu nikaaxa dirsanayo waa safiirkiisii, asaguu safiir ka yahay, wakiil ka yahay. Marka aqbalkiisu waa asoo aqbalay lamidta. Safiirka nikaaxa qofka aad dirsanayso waa safiirkaagii, adoo aqbalay la mid tahay. Marka dhaartii way kaa burtay, kafaarana lagu leeyahay, oo sida xaashiyadu kuugu cilaynayso, lianna alwakiila fi nikaaxi safiirun maxdun, ay rasuulun khaalisun, waa qof adigu aad dirsatay waayo oo khaalisa. Walihaada tajibu, waxaa waajibaysa, tasmiyatu almuwakil fi nikaax, qofkii nikaaxa kuu soo wakiishay inaad magacaawdo oo siiqada aad ku sheegto waa waajib. Wa hada huwa almuctamadu, saasaa muctamada wey oo xoog badan. Waman xalafa, qofkii ku dhaartay, calaa ficli amrayni, laba arrimood inuu samaynayo ku dhaartay, wadaalika qowlihi, shakhsiga qowlkiisii oo kale, wallaahi laa albasu haadayni thawbayni, wallaahi inaanan labadan maro aanan labisanayn. Laba shayuu ka dhaartay, wallaahi labadan maro inaanan labisanayn. Tusaale ahaan macawistiisii shaatigii uu meesha yaalla, uu yidhi, wallaahi macawistan iyo shaatigan inaanan labisanayn. Fa facala, ay labisa, axadahumaa axada shay-ayni, labadii shay midkood ayuu labistay. Lam yaxnad, dhaartii ma uusan burin, kama burayso dhaartii, ilaa labay ahaayeen hal xab buu sameeyey. Wuxuu yidhi, wallaahi inaanan macawistan iyo shaatigan aanan labisanayn. Macawistii bisuu labistay, shaatigii ma uusan labisan, dhaartii kama burayso. Maxaa yeele labay dhaartu ku xidhan tahay, bishardi labo. Markuu labada isku labisto markaasay dhaartii ka buri oo kafaaro lagu leeyahay, kafaaro markaas ayaa lagu leeyahay. Fain labisahumaa, labadii shay hadduu labistay oo uu ka dhaartay, macan xaalay yihiin iyagoo wada jira, hal maruu macwistii iyo shaatigii hal maruu labistay, oo murataban xaalay yihiin iyagoo la tartiibiyou labistay. Marka hore macwistiiu gashtay, ka bacdina shaatigiiu xirtay, xanisa, waa buriyey dhaartiisi. Ama hal mar ha wada sameeyo labadii maro, ama midba mar ha labisto. Soo horta labadiiba ma labisan, ilaa wallaahi inaana labadan labisanayo tir. Labadiiba haddaadba labisanaysay aad samaysay, dhaartii way kaa burtay, kafaara lagu leeyay. Fa in qaala, hadduu yidhi laakiin, laa albasu haadaa walaa haadaa, wallaahi kanna labisa maayo, kanna labisa maayo, kanna labisa maayo, kanna labisa maayo, xanisa biaxadihimaa axadi shay-ayni, labadii shay midkooduu dhaartu uga buraysaa, hal xabo keligeed waa uga buri, haadaa walaa haadaa hadduu yidhi, leannu mid walba dhaartu way dul saaranta. Maalan macawistii shaatigii yidhi, wallaahi macawistaanna ma labisanayo, shaatigaanna ma labisanayo. Shaatigiina dhaartu waa dul saaran tahay, macawistiina waa saaran tahay. Hal xabo hadduu labisto dhaartii waa ka burtay. Xanisa wuxuu dhaartii ku burin biaxadihimaa, labadii midkood hadduu labisto. Haddii marka hal xabo uu labisto, walaa yanxallu yamiinuhu, dhaartiisiina weli ma furmayso. Bal idaa facala alaakhara, kan kale hadduu haddana sameeyo, xanisa, mar kaluu dhaartii buriyey aydan sidii oo kale. Maalan wuxuu yidhi, wallaahi macwistana ma labisanayo, shaatigana ma labisanayo. Mid walba dhaartii way dul saarantay. Macawistiiyuu labistay, dhaartii waa ka burtay, kafaaraa lagu leeyahay. Haddana shaatigiiyuu labistay. Macawistii marka hadduu labistay, dhaartii halkaas may ku burburtay bismiya, mise shaatigii dhaarti waa dul saaranta? Maya, dhaartii weli ma furfurmin, shaatigiiyaa la sugaa haddana, waa dul saarantaha shaatiga. Shaatigiiuu haddana labistay, xanisa aydan, waa dhaar kaluu haddana buriyey, dhaartii haddana waa buriyey mar kale. Wa kafaaratu lyamiini, Kafaaratulyamiinka, dhaarta kafaara gudkeedii, huwa ayilxaalifu qofka dhaartay idaa xanitha hadduu dhaartii buriyey, mukhayarun fiiha. Kafaaratu yamiin waxaa loo khayaar geliyey bayna thalaathati ashyaa, saddex shay dhexdoodaa loo khayaar geliyey. Qofku wixii uu ka dhaartay oo yidhi wallaahi waxaas ma samaynayo, hadduu sameeyey oo dhaartii uu buriyey, saddex shay mid ka mida ayuu ku kafaaro gudan karaa kuu doono. Axaduhaa saddexdaa midkood cidqu raqabatin, addoon xurayntiisii waa min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkull. Qoortii bisaa la cabiray, addoonkii oo dhanaa loola jeedaa. Cidqu raqabatin, addoon xurayntiisii wo, raqabadaasoo mu'minatin, ilaahay rasuulkiisa rumaysay, raqabadaasoo saliimatin min caybin, ceeb ka nabad gashay, ceebkaasoo yukhilu nusqaaminaya bicamalin, shaqadii nusqaaminaysa, aw amase kasbin wa kasbin, owdan waa bimacna alwaaw, wa kasbin shaqadii nusqaaminaysa, waana cadfu tafsiir, isfasirayaan ilaa camal iyo kasabku waa bimacna waaxid. Waxaanu nidhi qofku haddii dhaartii wixii uu ka dhaartay uu yidhi wallaahi inaanan samaynayn uu sameeyey, kafaaratu yamiina laga rabaa. Kafaaratu yamiinkuna saddex shay mid ka mida ayuu khiyaar u leeyahay. Kan koowaad waa inuu addoon xoreeyo caafimaad qaba, addoon caafimaad qaba oon ceeb lahayn, ceeb markaa shaqadii addoonka wax u dhibaysa aan lahayn. Ceeb shaqadii addoonka wax u dhibaysa maxaa ka mid ah? Addoonkii waa jiis, ma shaqaysan karo, ma ansaxayso kafaaradda. Addoonkii waa indhala'ya, qof indhoolaa ma shaqaysan karo, ma ansaxayso in la xureeyo. Addoon caafimaad qabaad xureynay. Wathaanihaa midda labaad, saddexdaas middooda labaad, madkuurun waxaa lagu xusay fii qowlihi, sheekha hadalkiisa, ow idcaamu 10 masaakiina, ama 10 miskiin quudintoodii. Kullu miskiinin, miskiin kasta, yucdii wuxuu siiyaa muddan, hal koon buu siinaa oo raashina, ay ridlan hal rodol iyo wa hulusan hal rodol huludkiisii. Arrinta labaad ee kafaaratu yamiinka, kafaarta dhaara gudka, haddii addoonkii addoon inuu xureeyo waan soo marnay. Tan labaad waxaa weeye 10 miskiina inaad quudiso. Miskiin walba hal koon baad siinay, hal koombo raashin. Halkaas koombo haddii la miisaamo, rodol loo miisaamo, waa hal rodol iyo rodol saddex meelood loo qeybiyey halkiis meel. Waa macaayiirtii qadiimka ahayd ama halbeegyadii xilligii hore wax lagu miisaami jiray, macaayiir qadiima oo min xabbin xabbad ah. Halkaas koombo oo la siinayo miskiin kasta, 10kii miskiin waxaan nidhi hal koombo ha la siiyo. Halkaas mudkaasoo min xabbin xabbad ah, raashinkii oo nool nool oo xabbada ayaad siinaya addoonka. Haddaad soo shiiddo ma ansaxayso kafaaradii. Ganlaydiioo sidiisi ah, digirtiioo sidii ah, bariiskiisiioo sidii ah oodan soo shiidin ayaad siinaya. Xabaddaasoo min ghaalibi quuti beledilmukafiri, qofka kafaaro gudanaya magaalada uu ku nool yahay, magaaladaas quudka laga cuno haalibkiisa xaggiisa ka ahaatay. Weliba kafaarada oo dhaarta waxaa la rabaa magaalada aad ku nooshahay raashinka laga cuno, raashinka inta badan laga isticmaalo ayaad ku bixinay. Walaa yujzi'u ma u gudayo hayru alxabbi, xabaddii nooleedoo raashinka ahayd hayrkeed uma gudayo. Haddii aad xabaddaas raashinka mooye wax kale aad kafaaro gud ka dhigto ma ansaxayo. Oo min tamrin timirtii ah, timiraan ku bixinaha tir kafaaratu yamiinka, ma ansaxayso. Waaqidin caanihii fadhigii ah, caano fadhigiihaan ku bixinahayaa tir, ma ansaxayso. Oo tusaale ahaan caano booraa tir waa ku bixinaya, ama caanaha baadiyaha laga sameeyo aqidka loo yaqaan waa ku bixinahayaa tir, ma ansaxayso. Zabiibaan ku bixinaya kafaaradii dhaarta, ma ansaxayso. Wahaaliuhaa arrimaha middeedii saddexaad, madkuurun fii qowlihi, sheekha qowlkiisa lagu xusay, ow kiswatuhum, ama 10kii miskiin u labisidoodii, ama 10 miskiin inaad u labisto. Ee yadfacu lmukafiru, kan kafaaro gudanaya wuxuu u dhiibi likullin mid walba kaasoo min almasaakiin masaakiinta ka mida thawban thawban, hal hal maro. Ama 10 miskiin, miskiin walba hal mara sii kafaaradii dhaarta. Ay shay-an inuu siiyo, shaygaasoo yusamaa lagu magacaabi karo kiswatan lebis, shaygaasoo mimaa iladii kii ka mida yuctaadu lubsuhu, labiskiisa loo caado leeyahay.
Dharka sida caadiga ah magaalada looga xirto, dharkaasaad siinay miskiin walba. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka qamiisin, miskiin walba hal qamiisi, ow cimaamatin ama cimaamad. 10 cimaamad soo iibi, miskiin walba hal cimaamad sii. Marka lagu leeyahay masaakiinta ha loo labiso, 10 miskiin inaad u labistaa waajib kugu noqonaysa. Ulajeeddadu ma aha labis kaamila, sarwaal iyo shaati iyo koofidiisii ma aha taas. Yacni waa hal maro, miskiin walba hal maro sii. Halkaas maro noocuu doona ha noqdo, hal cimaamad, hal shaati, hal qamiis, sidaasoo kale haa siinayso. Weliba qofka inaad yacni qamiis markaad siinayso miskiinka inaad harqaan geyso oo qamiiskii inuu la egyahay ku soo cabirto shardi ma aha waxaas. Nin weyn waad siin kartaa qamiis qof 5 jira la eg, ama ha gato ama carruurtiisa ha siisto. Shardi maaha inaad harqaan geyso, shardi maaha inuu miskiinka la eg yahay waxaad siiso. Waxuun mara la dhihi karo lagu labisan karo, ama asagu labisa ka dhigto ama carruurtiisa ha u geysto, sidaa yaqaanaan. Wadaalika ka qamiisin aw cimaamatin aw khimaarin, ama shaashkii haweenka, aw amase kisaa'in go'i. Walaa yakfii kuma filla khufun khufkii. Khufka waxaa weeye waa waxyaalaha xilliyada qabowga ah, yacni sida iskaalshaha oo kale loo xirto, laakiin iskaalsho ma ah, way u eg yihiin mooye, waa wax maqaar laga sameeyo, maqaar wax laga sameeyo way khufku. Marka xilliga qabowgaa la gashadaa. Kaas maya, kaas labis lama dhihi karo. Walaa qufaazaani, labadii khuf gacmeed oo waxyaalo gacmaha la gashado xilliga qabowyaha, qabowga, de kaas labis lama dhihi karo, waxaas labis ma ah. Waxaa haddaad tiraa 10kii miskiinaan u qaybinaa qufaaskaas, ma ansaxayo. Walaa yushtaradu fi lqamiisi, qamiiska dhexdiisa laguma shardiyo kownuhu qamiiska ahaanshadiisa saalixan inuu yahay mid u suubada lilmadfuuci ilayhi, qofka la siinayo oo loo dhiibayo inuu qamiisku la eg yahay shardi ma ah. Fa yujzi'u waxaa uu gudayaa an yadfaca lirajuli, nin weyn inuu u dhiibo thawba saqiirin, cunug yar mara la eg inuu nin weyn siiyo waa ansaxaysa. Aw thawba imra'atin, ama nin inuu siiyo haweeney yacni maradeedii. Nin miskiinaad waxaad siini kartaa cabuurkii ama saako. War see yeelahaya haddaad tidhaahdo, dee islaantiisu siisanaya ama waa gadana. Shardi ma aha qofku waxa marada aad siinayso inuu asagu qaadan karo, shardi ma aha. Walaa yushtaradu lama shardiyo aydan sidii hore kownulmadfuuci, miskiinka waxa loo dhiibayo jadiidan mara cusub inay tahay oo bacdi ah shardi ma ah. Fayajuusu waxaa bannaan dafcuhu shakhsiga dhiibiddiisii malbuusan, mare la soo labistay in loo dhiibo way bannaanta. Laakiin maxaa shardi ah? Malbuuskaasoo lam tadhab quwatuhu, awooddiisu aysan baabi'in. Mare aad hore loo soo labistay laakiin ishaysato xoog leh waad siin kartaa. Inay bacdii tahay oo dukaankii hadda bacdii laga furay shardi ma ah. Fain lam yajid ilmukafiru, qofka kafaaro gudanaya hadduusan helin shay-an, shaygaasoo min ahalaaati saddexdii ka mida, saddexdaasoo asaabiqati soo hormartay. Saddexda soo hormartay maxay tahay? Addoonkiina wuu waayey, raashinkii uu 10ka miskiin uu qaybinayana wuu waayey, dharkii uu u qaybinayay 10ka miskiinna wuu waayey, intaba ma heli karo. Fa siyaamu ee fa yalzamuhu shakhsiga kafaaro gudanaya waxaa ku laasimaya siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkoodii ayaa ku laasimaya. Walaa yajibu tataabucuhaa, saddexda maalmood israacraacsiintoodiina waajib ma ahan filqowli aladhari, qowlka xoogga badan haddaannu qabanno waajib ma aha saddexda maalmood inuu isku xijiyo. Haddii saddexdii shay uu waayo qofkii kafaaro gudanaya waa soomaya, waxaa ku waajibaya 3 maalmood inuu soomo. Saddexda maalmoodna wuxuu u niyeysanaa biniyati alkafaara, kafaara gud ayuu u niyeysan saddexda maalmood. Saddexdaa maalmood inuu isku xijiyo shardi ma aha. Wuxuu ka dhigi karaa maanta intuu soomo 2 maalmood uu u nasto, maalinta kale soomo 2 maalmood oo kale haddana u nasto, maalinta kale haddana saddexaad uu soomo, saas uu samayn karaa. Allah subxaana.